Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, ku soo dhowaada war degdeg iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ugu dambeyn sii daysay welibana xorriyadiisii u soo celisay Korneel Xasan Ciraaqi oo maalmahan ku xidhnaa halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa sababay in ay maleeshiyaadku ay sii daayaan saacaddaas aan hadeerto idinla hadlayo, iyo weliba halka dhinaca kalena waxaan idinla wadaagi rabaa maanta oo si xoog weyn leh looga taageeray caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, welibana lagu cambaareeyey xadhigga Xasan Ciraaqi. Bal iyadana muuqaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee weliba Xasan Ciraaqi ku saabsan ayaan doonayaa inaan iyadana idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay sidii caadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay mar kale soo dhowaada. Inta aanan xogahan oo dhan aynan u gudagelin, ilaa iyo hadda ma garanayo sababta aad channelkeennan kale aad u haysataan. Ilaa iyo haddeerto waxa uu marayaa wax ka yar 5000. Fadlan sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato, waxaan idinka codsanayaa isagana inaad ku biirtaan. Haa, inaad wax ka faa'iidaan ma ahaane kuma khasaarasaan, aniga ayaa taana idinka ballan qaadaya. Waa tahay warkii oo kooban oo kabalaaban aan idinku taabto. Ugu dambeyn, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa si toosa xorriyadiisii u siiyey Korneel Xasan Ciraaqi oo maalmahanba ku xidhnaa halkaas kadib markii ay ka soo afduubteen halkaas iyo Wajaale. Ugu dambeyn Xasan Ciraaqi waa la sii daayey. Kornel Xasan Ciraaqi oo maalmihii lasoo dhaafay ku xidhnaa Somaliland ayaa la sii daayey, wuxuuna haatan ku soo wajahan yahay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe iyo ergooyin kala duwan ayaa ka shaqeeyay sidii loo soo furdaamin lahaa Xasan Ciraaqi. Ugu dambeyn Somaliland ayaa aqbashay sii deynta Kornel Xasan Ciraaqi. Waa tahay waa marka koowaad ee Xasan Ciraaqi hadda bannaanka ayuu joogaa, waxa uuna ku wajahan yahay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay in Xasan Ciraaqi ay maleeshiyaadku ay sii daayaan kadib markii beesha uu Xasan Ciraaqi uu ka soo jeedo ay hubka gurteen, welibana ay sheegeen inay tallaabo sharciya ay qaadi doonaan maadaama korneelkoodii uu gacanta ugu jiro maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo weliba ka afduubtay Wajaale? Waxay sheegeen inay tallaabo la mid ah ay qaadi doonaan ama ay kaga jawaabi doonaan, welibana tallaabadaas oo aysan mahadin doonin maleeshiyaadka Somaliland. Waana arinta soo dadejisay hadeerto cuqaasha iyo waxgaradka beesha Isaaq inay fadhiga ay ka kacaan intaysan xaaladda xumaan oo aysan xeedhiya fandhaalo aysan kala dhicin ayay dhexda guntadeen, welibana u tageen qaybta CID da ee gacanta ku haysatay ama markii horeba soo afduubatay. Ugu dambeynse waa la soo daayay. Maalmahan waan waan baa socday, wada hadal baa socday, wixii oo dhan way diideen, laakiinse maanta markii ay arkeen tolkii oo hubka gurtay ayay siraadeen warheedhe yaysan idinku xumaane iska sii daaya. Horaa waxaa loo yidhi ama Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninaan shantaadu aan kaa reebin sharci kaama reebo. Maalmahan oo dhan qaybta sharciga ayaa loo adeegsanayay, marba odayaal deegaanka ayaa u tegayay, waa lala Hadlayay maya, Laascaanood buu ka dagaalamay, halka buu saa sameeyey, Xamsaa soo diray, Xasan baa ka dambeeya. Waxay ku marmarsiyoodaan maanta ayaa hubka loo qaatay. Markii ay arkeen xaaladdu inay dhiida maraso ayay si toosa isu dhiibeen. Haddaba waynu u soo laaban doonaa. Aan idinla wadaago caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa iyadana ilaa iyo maanta waxaa ka socotay mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga arxandarrada leh ee ay maleeshiyaadka Somaliland ay ku qafaasheen Xasan Ciraaqi, welibana ay ka afduubteen halkaas iyo Wajaale. Bal waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Jawaab degdega ha bixiya nimankii Absame ee Kilal 5 joogay. Jawaab degdegaan ka filaya taa lamid ah. Waxay joogaaniin meel kasta oo ka mid ah Kilal 5-ka, waxaa jooga saraakiil iyo mas-uuliyiin reer Somaliland. Dee adhijirimo kale abaal weyde ha ruqaansadeen, ruqaansadaan leeyahay.
Reer Sacooda Bootaan adeer wiilal indha gadgaduudan oo Dhulbahantaa baa haysta. Ninka kalena waa nin Ugaadeena. Marka anigu waxaan odhanayaa Isaaqow, waa ninkaa Ugaadeen soo daayay. Haddayna soo dayna Ugaadeen soo dayn waayo, 25 kale aan u soo qabanana annagoo Dhulbahanta.
Waa tahay, kuwana waa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo fariin adag u diray haddii aysan sii dayn iyaguna inay tallaabo ay qaadi doonaan, walowba maleeshiyaadku ay ku marmarsiyoonayeen Xasan Ciraaqi waxaanu dhaafsiisanaynaa Faysal Cabdi Bootaan, haddii la soo daayana waanu sii daynanaa, haddii aan la sii dayna waanu haysananaa. Waxaase isweydiin mudan, yay isku khaldayaan? Faysal Cabdi Bootaan yaa ka haysta, Xasan Ciraaqina yuu yahay? Waata jawaabta degdega ah isla markiiba beesha Xasan Ciraaqi ay ka bixiyeen. Ugu dambeenna waa kuwa sii daayay. Soomaalidu sideedaba kal xishoota ma leh ee kal baqda ayay leedahay. Haddii aad maanta oo dhan aad qof aad baryasid, waxa uu moodayaa inaad ka baqasid. Hadda nabad baad raadinaysaa, wanaag baad raadinaysaa, waad isu dhuldhigaysaa sidii aad wanaag ama nabad hawsha loogu dhammayn lahaa, laakiinse qofkaasi wuxuu moodayaa inaad ka baqasid. Laakiin marka aad ama haddii aad dheg iyo dhaban aad fujisid, isla markiiba horey buu kaaga saxeexayaa. Isku soo wada doodoob, Xasan Ciraaqi iyo dadka la midka ah cid la haysan kara ma aha. Ninkaas dad ayaa ku xisaabtamaya. Walowba Xasan Ciraaqi laftigiisu uu sameeyey khalad, maadaama uu yahay sarkaal sare, ma ahayn inuu isdayaco, sababtoo ah haddii aad tahay sarkaal oo xataa aad ku sugan tahay dalka Maraykanka ama halka u dambeysa Australia, ha iska dhaadhicinin inay safe tahay. Waa inay biidaadu ay taagan tahay, waa in indhahaagu iyo khabiirnimadaadu ay shaqaynayaan. Ha moodin meel kasta in la isku dilayo, waa las afduuban karaa, si yar ayaa lagu afduuban karaa. Marka waa inaad feejignaato, waa in halka aad lugta dhigaso aad ka warhaysid, halka aad fadhiisanayso. Inta aadan fadhiisan, marka aad soo gasho, waa inaad indhaha sidii CC kamerada aad la raacdo dadka meesha fadhiya, qof walbana dhaqdhaqaaqiisa iyo agahaaga waxa dhaqdhaqaaq sameynaya waa inaad si toosa ula socoto, sababtoo ah Wajaale markii laga qabanayay si yaroo fudud ayaa loo qabtay. Waxaa la ii sheegay in bangigii uu lacagta uu ka doontay ay iyagu mishinka ay u dhigeen, welibana lagu yiri sistamka ayaa xun ee fadhiiso halkaas, hadda ayuuna dhammaanaya. Waxay ahayd in aad markiiba indhahooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo marka ay taleefanada ay dirayaan wax walba inaad la socoto. See weeye. Ugu dambeyn Xasan Ciraaqi waa la sii daayay, saacadaha soo socdana waxa uu gaari doonaa caasimadda dowlad deegaanka halkaas iyo magaalada Jigjiga. Kadib ayuu hadli doonaa, wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan mar kale idinku celinayaa, fadlan Dalxa Channel inuu kala kiciya, ku soo biira. Linkigiisa hoos ayaan soo dhigaya, descriptionka ama commentiga u horeeya ayaan ka dhigayaa. Fadlan sharaf iyo cisee karaamo korkiina ha ahaato. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.